Wasiirada heer federaal, wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhendhayno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada. La taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.